Socotaa waa labisatee, shukaansi maa aadi rabtaa? Waa kuu raaca.
Maanta waa isigteen oo cibee rabteen. Seedigii oo maanta soo booqday oo gurigayga rabay inuu milyan ku gaaro, aa gaarsiin weyseen 3 saacadood.
Waa gaarsiin.
Waa xanaaqsanaa, qolkaasaan ku xirnaa.
Hadduu soo baxay.
Gaaro waa sigtay oo la kaxaysan rabay.
Maya, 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 hadda Ilaahay ka sokow, adigaa iskale. Ilaahay ka sokow, abi adaale.
Anaa isla kadib waa leeyahay.
Oy, fiiri, adigaa kula tashanaya, lagulama tashanaya, cid kula tashanaysa male.
Hadaa isleedahay meesha aad aadi.
Ah.
Waa bixi rabaa bee, maxaa qabtaa? Xanuun iyo wax ii soo dejiyeen oo ah.
Waa fog ade, waa bixi rabaa ii sheekada. Maxaa waxay habi laafka ma ka bixi karnaa?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Maadaama
Intee beey u socotaa? Waa labisatee, shukaansi maa aadi rabtaa? Waa kuu raaca.
Cabdifataax Albakri.
Mana macabeenin kana cabaay.
Ah. Qofkii labaad oo si live ee hambal ii dhaha noqon doontaa.
Waa xanuunsanahay. Alno.
Marka hadda live
Jilba xanuun iyo waxaa jir walaalo isbitaal.
Fiiri, day.
Cabdifataax, cuntooyinka adag ma cuni karaa walaalayaal? Calooshaa ku xanuunaysa.
Isbitaal miya kuwaani habban isbitaal sistay. Bye bye asxaabta qaaliga, bye bye. Waxaa waaye wow sek miya?
Caanii shaax ku cadeysaa dhaho bacab.
Waana soo kabatay, Allah ku jirto. Shaarbaya kusoo tirtira.
Kooga meeq kunaa ka dhiman? Sagaal bis maa dhiman. War waa hurdaa, waa soo kacaa intaan dhaqsi waa la gaarsiin karaaye. Falastiin.
Ma soo gasho?
Ma ogi Falastiin waxay soo qoreen.
Hadda way jiiftaa, waxay soo kaceen odageedoo 1 million maraayo.
Odageeda.
Yuujiyaye.
Dadka waxaa waay su-aal zaa'ideyna weydiiyeen Falastiin iyo magaciisa maxaa la lahaa? Askari Soomaali. Wow, 999 999. Walaal dee hambali waa ku hambaleynaya. Qofka ugu horeeya ku hambaleeya ma noqonayo. Halkan waxaa uga hambaleynayaa walaalkii Sakari Soomaali oo jidkii dheeraa maanta soo gabagabay.
Alla muxuu jid dheer yahay, alla muxuu jid dheer yahay ka
1 million.
Hadda la bilaa dhar nadiif inaa xirto waaye.
1 million.
Bas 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 bas, war bas bas bas.
Congratulations صغر war haa, congratulations.
Waa tanaa wixii yaraa liigu talagalay.
Daya 1 million labaayo baa ina ani gaar camal u farxa, wallahi billah wallahi, thank you so much.
Jidka dheeraa.
Maanta waa soo gabagabays walaa, orda soo dhaaftay.
Oo ka ada ahaa, ka ada balaaya ku qaada.
Kaada bale macdiya uu soo gudbay.
Jidka waa dheeraa.
Waa rajeynayna anaga dhan inaa bacda iskugu imaanade.
Hanaa xog xog ugu yaala fiiraabi. Ma qabaysta miyaa? Ma labista miyaa? Meeqa sanaa lidhahay berri iyo ani bal ani ada qaabka berri isku arki doona arag labiskayga iyo isteelkayga iyo timahayga arag berri.
Timaha waa jarways miyaa ilaa wan?
Berri waa jaraa, qabiisaan bilaabaa, labisaan bilaabaa, waa ishagaajinaa.
Ma aamini karsid, waa daleeda waa kusoo laabnaa.
Jidka markaa maraya maaskiya xirana.
Awal awal maaska bixirta maogtahay cankan.
Maask ma xiran jirin.
Ma aamin la'aa boobe boob, ma aamin wey.
Ciwaankayga ii fiiriyaa mid 1.5 maraa ii fiirinay.
Keyga u malaynaya inaan hamar gashay.
Asxaabta, hadda maaskiyaa la bilaaba, waa la isqarqarinaya, ma fahamta, maadaama aan caan noqday.
1 million Sikri Soomaali Safi Soomaali one.
Salaadna waa lagu jiraa.
Waa hambalyeynana.
Hay, hambalye.
Waxaa halkan hambaliyo kal iyo laab ah oo qalbigayga kusoo go'do muddo badan aan raadinaya qofka ugu horeeya Sikri Soomaali u hambaliya inaan noqdo. Halkan uga hambalyeynaya walaalkay Safi Soomaali oo gaaray 1 million. Walaal, waxaa kuu rajeynayaa Intaan iyo in ka wanaagsan inaa hore usii gaartid oo hore aa usii socotid. Meeshaa waxaaba waa lasoo wada maray. Wallahi aan 1 millionka markaa gaaraysaa dareemaa camal u dareemay, sababtoo ah markoo walaalkaa 1 million kuu gaariyo, markaa adi 1 million gaarto isku mid aynay tahay, mogtahay? Marka waxaa rajeynayaa kuwa kugu soo dhadhow, ma aragtay, iyo macal ani xataa isku dar inaan hal mar bilyanka iskugu imaano. Walaal qaali, dadka kaa dambeeyana oo ayagana 1 million kasoo gaaraba, iyagana waa usii hambaleenayaa. Sikiri Soomaali, maanta kadib waxaa rabaa inaad qabaystid walaal, inaad timaha iska jartid walaal, inaad lugahaaneed meel gelisid, masaaj inaa aadid. Waxaa rajeynayaa Nairobi waxa uga imaata 1 millionka ameeno ma gaarino inaa naga leebto xamaraa lagu madowgaaga waana lagu soo qaban rabaa. Naga laabo walaal macaan, ma gaarino.
Okay.
Iska bax.
Waa
Halkaan iyo halkaan ayaa kusoo gabagabeena.
Waa hadasha maahan horta oo soo ma hadlin, ani ma hadli karaa?
Haa.
Bisinko haada kululba. Horta walaashii waa mahadsan tahay, Habi.
Qofka ugu horey animihiyo.
Qofka ugu horreeyo hambal iyo dhaho oo yacni si live aan isku ag joogno.
Maxaa qof live maana video call xataa yaa kaa dhahay?
Maya, macnaha waxaan ka hadlaya dee dadaan caadi saan isku ag fadhina, macnaha qofka ugu horreeyo dhaho waa Wax iga dhahay ma lahan.
Telefoon ma lagaa dhahay weli? Telefoon iyo caadi ba alle.
Maanta 1M kan waxaan ku gaaray guriga walaashay, marwada quruxda badan ee Habi Axmed Xilwa.
Laa
Insha Allah biidnillahi kariim.
Lagu gaari.
Insha Allah biidnillahi kariim, labada milyan waxaan rajeynaa iyadoo Maraykan degan inaan gurigeeda ku gaaro.
Wax yaraa isku aad aad waraabka sheegay miya?
Anoo dafir, anoo jabadka soo maray ya.
Iyo anoo diyaarad.
Ya, adoo diyaarad ku tagay inaan insha Allah.
Anoo laafiyoona ila Maraykan tegi karaa walaa, anoo tartiib si marayno.
Asxaabteyda qana anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u rajeynaya guul qurux badan inay ayagana ka gaaraan oo ay 1 million ka gaaraan, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad u baahan tahay inaad iisoo hambaliyeysana, number WhatsAppkiga idin inta iga soo hambaliyeeya ii furaade.
Fi Soomaali dhib abaay, maxaa?
Number WhatsAppkiga idin yeerinaya.
Lambarkiisa xataa ma yaqaano.
Waa bedel rabaa sababta ay
See u bedeli kartaa?
Waa bedel rabaa sababta ay idinkugu qoraan, sababtaas waaye Habi ugu yiri.
Lambarkiis waxaa waaye +60.
Sababta ay idin dhahaayo uga soo dhex muuqda haydhiin +60 18 66 35 0 14. Waxaad iigu soo diri kartaa hambalyada ama aad igu soo hambalyan kartaa +60 18 66 35 0 14. Salaada waa laga baxay. Waxaan yeerin doonaa nambarka labada mar oo ugu dambeyso, labada mar oo ugu dambeysa.
Saa u fahamtiin.
Ah, because midda kale dad badan oo waxaa arkaya dhahayo intee kugu casuumnaa casuumaadda, insha Allah kiradii wixii kaa shaqaysan karaa adi.
Inta lagu Taajile waa miya?
Adi ma kaa shaqaysan karaa?
Waa kaaga baxin qolkaa dhan.
May, ma iga bixin kale.
Waa kaaga bixin qolkaan.
Kaale.
Lacag isoo diri karaa maanta dee saas bay ku joogaa.
Kaale horta fadhiisa adi, Cabdifataax oo joogaya ma bixin. +60 18, +60 18 66 35 0 14. Walaalayaal, waa markii ugu dambeyso nambarka aan yeeriyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay noolaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Marwe Habi a lagu soo qoray waa Waa
Hee walaal macaan. Ku jeclahayaa qofka iisoo qor, gabadha iisoo qortay.
Mas-uuliyad iyo mansab iyo magac weynaa dushaada saaran wallahi.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan magaca zaid u ilaaliyo.
Maxaa magaca ilaalinaya? Sida maalinka guriga hooyo joogta camal baalka u daaqosa, anoo marti ku xataa waa iga boobtay. Anyway, Habi waa ku salaam. War Habi waxbay daaqosaa, salaam ka gaartay. Love you, my sister. Ay abay qaali, adigana waa ku jeclaa.
Walaalkay Fikri Soomaali maadaama 1 millionka gaari ka harto.
Balaas hal mar ugu dambeysa u yeerina okaadi. Markii ugu dambeysa waa nambarkan uu xiran yahay. Haddaa soo wiciso isleeda muxuu dhici laayahay? Waa markii ugu dambeysa oo nambarka yeerinaya. Clipkaaga fadlan halkaas igu soo Waana WhatsApp number, halkaa igu soo dir clipkaaga: +60 18 66 35 0 14, +60 18 66
WhatsApp waa dheh. 66.
35 0 1 14.
Maadaama walaalkay Fikri Soomaali 1 million gaari, maalmahan ashii jeer dareemayo, iPhone 14kayga baan siinayaa. Ah!
Taabsii le bas, adig taabsii waa sii le dheh.
Reality-ga waa marka la sheegayo.
Ilaahay dartiisa Mar kale ku celi, soo maaha ken?
Ya.
Ilaahay dartiisa mar kale ku celi, qof soo qorano. Walaalayaalow, shiiqii uu hadlayaa.
Abi meel kasta u xiranta.
Waxyaaba muhiim ay.
+60, +60, +60, +60. Waa gaarna dee, waa aan 1 million gaarna.
Haa.
Midda kale, hal baaqa u direynaa no.
Baaq u dir, anoo kuu saxaa.
2000 iyo 3000 ay nagu daawanayo.
Sax waay.
Marka hadda livekan ka shiidaan ani.
Shiida ahay, lacag ii soo diri waxa.
Maya.
Hee.
Waxaan soo saari doonaa profileka sawirkeyga.
Hayo.
Inay sawirka soo saartaan.
Haa, sawir oo 1 million oo soo saaraa.
Waryaa.
Saartiinaa jecel.
Dadkii oo idil waa wada saarteen. Aniga haddii la ii saari waayo, aniga waxaa caan ku ahaa jirto, waa soo oyna ane waba.
Adii baabujay oo hin laacan ku tiin waa niluu fahmay.
Ani laakiin lug ma lihiyaa.
Maya, laakiin Sikriya waxaa sameynaa alaab abji alaab ku bedelo sameynaa no. WhatsApp-ka la qoraa bis iyo lambarka, lambarkiisa xalmaa bis.
Haa, aniga mar hore ama qorayba waa qor.
Haa, meesha ka imaanaya no.
Haa, WhatsAppkayga waa kaasaa. Adi soo daa, adi maxaa ugu dhigan tahay wah?
Caloosha ku xanuunaysa, cuntooyinka adag ma cuni.
Walaa, adiga cunta.
Marka walaalayaal, I'm feeling single, single life. Inaan balakoonka ka baxano way.
Cuntooyinka adag ma cuni kartid.
Wala maanta waa jeclahay.
Wallahi farxaddan dareemaa mid yar ma ahan. Waa idin salaamaa 100%. Profilka hadda sawirkaygaa soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, waa idin salaamaa.
Waa cuni karaa.
Waxay noo ballana siyaabo kale, jadwal cusub. Wallahi billahi talaahi, xataa wixii igu wallahi waa bilaab.
Ma qabaysanaya horta Ilaahay Kuwaasaa 1 million u raadinaya jirtid, da qabaysan timaam iska jarfiir.
Hadaf oo lahaa, hadaf oo leeyahay.
Hadafkaan lahaa.
Hadafkiisa gaaran.
Hadda qoysan.
Haddaan qabays bilaabaa, guur xataa waa ku xijinaa. Adi Falastiin, farantiga diyaari, Falastiin.
Falastiin ah.
Midda kale, wallahi xaqiiq waaye, insha Allah guurkan waa soo dhow yahay.
Falastiin.
Bye bye. Ilaa Falastiin haddaan guur waa guursanaa, taayar camal iyo banjarinayna Falastiin 100 kilogram aniga. Denimaya waxaa isku sheegayna ma lahane. 1M kina waa gaarnay. Waa mahadsantihiin walaalihiyaa tihiin. Bye bye, wabilaahi tawfiiq. Waxaan diidanahay inaan dee aan idin dhaafay waqtiga salaada, ma fahanti. Peace and love, waa idin jeclahay. Muuqaalka muuqaalka ku xigo intaan ku kulmi doona, salaanta Islaamka iyo
Nabadgelyo.